أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: بaabu maa jaaa fi dacaami yusnacu liahli lmeyt. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi dacaami raashinkiina ku yimid, yusnacu xaal la samaynayo raashinka, liahlilmeyti qofka dhintay ehelkiisana loo samaynayo. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu ljanaa'is. Wuxuu hadda u tarjamaystay inay sunno tahay dadka qaraabada iyo dadka deriska la ah cidda geeridu gashay inay raashin u sameeyaan oo maaragtay musiibadaas asiibtay arrintaas ka timid inay la wadaagaan, almushaaraka fi lxaaja. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa waxaa noo xadiid akhriyey Axmed ibnu Maniic wa Caliy bnu Xujrin. Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Jacfar bni Khaalid can abiihi can Cabdillaahi bni Jacfar qaal: lamaa jaaa markuu yimid nacyu Jacfar, Jacfar dhimashadiisii khabarkeeda, khabargeeryaadintii markii ay timid Jacfar, qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: isnacuu u sanceeya liahli Jacfar, Jacfar ehelkiisa, waa reerkii laga dhintay, dacaaman raashin u sameeya, fa innahu shaaniye qad jaa'ahum ahlu Jacfar waxaa u yimid maa shay, shaygaasoo yashquluhum shuqlinaya iyaga. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa in dadka maaragta ahlumeydka la yidhaahdo oo geeridu ay gasho qof ka dhintay, in dadka qaraabada iyo dadka deriska ahi ay raashin u samaynayaan inay mashruuc tahay, sunnana tahay weliba. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad kaana waxay ahaayeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, yastaxibu inuu jecel yahay an yuwajaha in loo jiheeyo ilaa ahlilmeyti, meydka ehelkiisa intii ka ah shay-un shay, shay un in loo jiheeyo oo dacaam ah, waa lishuqlihim iyaga shuqloonkoodii, bilmusiibati musiibadaas geeridaa ku timid ay ku shuqloomeen. Wahwa arrinkaasoo in wax loo sameeyo ah dadka maaragtay geeridu gashay qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaafici hadalkiisii weeye, waa qowlkiisii. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi sanadkii dib ugu laabtay: wa Jacfar ibnu Khaalid huwa bnu Saarata wey, waa ibnu Saara ninka la yidhaahdo. Wahwa ibnu Saaruhuna hiqatun waa nin lagu kalsoon yahay. Wahwa Jacfarku hiqatun nin lagu kalsoon yahay wey. Rawaa canhu waxaa xaggiisa ka wariyey Ibnu Jurayj iyo rag kale oo Sufyaan ibnu Cuyayna ku jiro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi nahyi can darbi alkhuduudi wa shaqi ljuyuubi cinda almusiiba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi nahyi nahyigana ku yimid la reebayo can darbilkhuduudi dhamannada garaacooda, wa shaqil juyuubi iyo jeebabka dilaacintooda, cinda almusiibati musiibada agteeda dhafoorada la garaaco jeebabkana la jeexo, waa astaanta qofku inuusan musiibadaas ku dhacday ku sabrin. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Muxamed bnu Bashaar xadahanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Zubayd, Zubayd ninka la yidhaahdo Alayaami ayaa ii sheekeeyey, can Ibraahiim uuna ka wariyey, can Masruuq can Cabdillaahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa oo Cabdullaahi bni Mascuudna ka warinayaa, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laysa kama mid ahan mina annaga man qofkii shaqa dilaaciya aljuyuuba juyuuba jeebyaasha oo jeebka dilaaciya.
Oo wadaraba garaaca alkhuduuda dhamannada, oo wadacaa ugu yeera u yeera bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga yeeritaankiisii, waa jabalaah, waa sanadaah, waa sayidaah, waa kahfaah, waxyaabahaas weeye dacwa aljaahiliya. Qofkii ku dhawaaqaahi markii musiibadu dhacdo iyo kan jeebka dilaaciyey ee midka dhaforada garaaca, saddexdooduba nagama mid ahanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, wa akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati nnawxi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fii karaahiyati nawxi, qaylada la kahashadeeda. Qofku markii musiibo ay ku dhacdo inuu qayliyo oo uu iska cataawo, waxyaabahaas in laga fiican yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Axmed bnu Maniic, xadatanaa Quraan ibnu Tamaam wa Marwaan ibnu Mucaawiya wayaziid ibnu Haaruun, saddexdooduba waxay ka wariyeen can Saciid bni Cubayd addaa'i can Caliy bni Rabiicata Alasadi, can Caliy bni Rabiica Alasdi qaala wuxuu yidhi Cali: maata rajulu, nin baa dhintay, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Qaradatu bnu Kacbin. Qaradatu bnu Kacbin ayaa loo yidhaahdaa. Qaafka iyo ra'da iyo da'da iyo waxoo dhani waa wada kordhigan yihiinoo waa nin reer Ansaar ahoo Khasrajiya. Faniixa, markaasaa la qayliyey, calayhi dushiisa yaa lagu qayliyey oo maaragtay dadkii baa u qayliyey sidii jaahiligii loogu qayliyi jiray. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid Almuqiiratu bnu Shucba, saxaabigaas jaliilka, fasacida almimbara, mimbarkoo koray Muqiira, faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa ahnaa, wuxuuna ammaana calayhi ilallah, wa qaala wuxuu yidhi: maa maxaybaa baalunawxi, qaylada sha'nigeedu yahay, fil islaami, islaamka dhexdiisana la qayliyayo? Jaahiligii horaa lagu ogaaye, islaamka dhexdiisa qaylada ahi waa maxay? Amaa innii anugu samictu, waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalou leeyahay rasuulku: man qofkii niixa la qayliyo calayhi korkiisa loo qayliyo, cudiba waa la cadaabaa qofkaas, bimaa niixa calayhi, bisababi nawxi, qaylada sababkeeda lagu cadaabaya calayhi dushiisa loo qayliyayo. Waa haddii uu isagu ka dardaarmay markii uu noolayna uu isagu ku dhaqmi jiray weeye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cumara wa Caliyin wa Abi Muusa Alashcari wa Qays bni Caasim wa Abi Hurayra wa Junaadata bni Malik wa Anasin wa Ummi Cadiyata wa Samurata wa Abi Malik Alashjaci. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Lmuqiira, Muqiira ibnu Shucba xadiidkiisu, xadiidun xadiid xadiidkaasoo qariibun qariib ah oo raawi baa la kali noqday, kaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waa xadiid saxiixa, qaraabadu marka waxba ka dhibi mayso. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxmuud bnu Qaylaan, xadatanaa Abu Daawuud, anba'naa Shucba walmascuudi can Calqamata bni Marthad can Abi Rabiic can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: arbacun, afar nooc, fii ummatii, ummadeyda dhexdeeda, arbacun afar, afartaasoo fii ummatii, ummadeyda dhexdeeda ahi, min amri ljaahiliyati, jaahiliga amarkiisii ayay ka mid yihiin afartaas. Lan yadacahunna, afartooda ka tegi maayaan annaasu dadku, oo waa ku dhaqmayaan, waana amruljaahili, jaahili mar hore laga soo tegey wixii lagu dhaqmi jiray. Kan koobaad anniyaaxatu, qaylada wey, oo maaragtay yaa weylaah iyo waa xasrataah iyo waxyaabahaas uu leeyahay qofku markaas oo tirinayo qofkii dhintay.
Geesinimadiisii iyo deeqsinimadiisii iyo waxyaabahaas. Kan labaadna wadacnu duritaanka weeye, fil axsaabi aabbayaasha faankooda la dalbo, la duro. Axsaabtu waa jamcu xasiib weeye. Xasabka jamculxasab weeyaan leeyahay. Xasabka waxaa la yidhaahdaa maa yacuduhu arajulu min alkhisaali allatii takuunu fiihi, waxyaabaha qofka dhexdiisa ahaada oo aabbayaashiis mafaakhirta, mafaakhirul aabaa la yidhaahdaa. Aabbayaasha faankooda waxyaabaha ah oo mayrax macaanka laga cabiro ayaa maaragta la yidhaahdaa axsaabta. Marka qofka nasabkiisa in wax laga sheego lama ogola, duritaanka nasabka weeye kan kale. Walcadwa kan kalena waxa weeye isu gudbinta cudurka la isu gudbiyo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, ajraba waxaa cadhoobay baciirun neef geela. Saasay yidhaahdaan dadku, ajraba baciirun, neef geelaha cadhoobay. Fa ajraba markaasuu wuxuu cadhaysiiyey halkii neef mi'ata baciirin, 100 geela. Macnaheedu waxa weeye in ay dadku aaminsan yihiin in cudurka la isu gudbin karo oo cudurku awooduu ku gudbo uu leeyahay. Taasina muslimku ma aaminsana. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, man axadkeebaa ajraba cadheeyey albaciira neefkii geelahayo alawala ee hore, hadduu isagu kuwa ka dambeeyey uu cadheeyey, isaga yaa cadheeyey. Macnuhu waxa weeye waxaana waa wax awood ilaahay ku socda maahane, wax laysu gudbiyey maaha. Wal anwaau midka saddexaa kan afaraadna wal anwaau xidigaha wey, waa xidigaha. Waxay leeyihiin dadku mudirna waxaana laku waraabiye binawi kada, xidig hebel, wa kada iyo xidig hebel, saasay leeyihiin. Meesha mudirna bifadlillaahi waraxmatihi ay dhihi lahaayeen oo ilaahay baana waraabiye la dhihi lahaa, yaa waxaa la leeyahay xidig xidig kale la degayaa roobku ku yimid oo xidigahaasaa roobka keenay. Macnaha meesha ku jiraahi sidaas weeye dheh. Marka afartaas afartooduba amruljaahiliya bay ka mid yihiin, ummadduna waa ku dhaqantaa, waa in la iska ilaaliyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada kana xadiidun xadiidkaasoo xasanun dheh. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabu maa jaa fi karaahiyati albukaa'i cala almeyt. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid oo fii karaahiyati albukaa'i ooyintii la kahashadeennana ku yimid cala almeyti meydka korkiisana la ooyo. Haddii ooyintu tahay ilinta keliya waa la ogol yahay oo waa naxariis ilaahay qalbiga qofka muuminka ku abuuray. Haddii laakiin qaylo ay weheliso, waa midda la leeyahay waa la kahdayo, lama ogola. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadatanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad, xadatanaa Yacquub bnu Ibraahim bni Sacd, xadatanaa abi can Saalix bni Kaysaan can Zuhri can Saalim bni Cabdillaah can abiihi abi Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, qaala Cumaru waa abihiis, waa saddex raawiyo isdhashay oo kala warinaysa. Saalim wuxuu ka warinayaa aabihii Cabdulaahi ibni Cumar, Cabdulaahi ibni Cumarna wuxuu ka warinayaa aabihii Sayid Cumar dheh. Qaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yidhi Sayid Cumar, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, almayitu meydka yucadabu waa la cadaabaa bibukaa'i ahlihi ehelkii ooyintooda ayaa la cadaabaa caleyhi korkiisa ay u ooyayaan. Marka macnuhu waxa weeye markuu ka dardaarmo ayaa arrinkaasu noqonaya, sidaasaa lagu fasiraa. Waa xadiid kalena waa arki doonaa oo noo soo socota. Wa fi lbaabi qaala alimaamu Tirmidiyu raximahu llah, wa fi lbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal. Xadiidan aan idhaahdo labadaas xadiid oo can Ibni Cumara, Ibni Cumar iyo wa Cimraan ibni Xusein labadoodaas laga soo wariyey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, xadiidu Cumara, Sayid Cumar xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, waqad xaqiiqanimay kariha kahdeen qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi ahlucilmiga ka mid ah, albukaa ooyinta calalmeyti meydka loo ooyayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, almayitu meydka yucadabu waa loo cadaabaa bibukaa'i ahlihi ahelkiisa ooyintooda calayhi korkiisa ay ku ooyayaan.
Wadahabuu waxayna ku tageen culummadaasi ilaa hada midkan alxadiidi ee xadiidka. Wa qaala bnulmubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi, imaamkaas weyn, arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi, in kaana haddii uu yahay qofkan meydkaahi yanhaahum dadka midka reebi jiray fii xayaatihi noloshiisii dhexdeeda, oo an laa yakuuna inaysan ooyin calayhi korkiisa. Aan halkaas kugu celiyo. Arjuu waxaan rajaynayaa buu yidhi Ibnu Mubaarak, in kaana haddii uu yahay ninku, yacni qofka meydkaahi, yanhaahum mid dadka mid ka nahyinayay fii xayaatihi noloshiisa dhexdeeda, waxaan rajaynayaa buu yidhi an laa yakuuna, marjuugii waa kan la rajaynaya, an laa yakuuna inuusan ahaanin caleyhi meydka korkiisa shay-un shay xaala kownii shaygu min daalika cadaabkaas xaggiisa uu ahaaday, hadduusan asagu ka dardaarmin. Asi markii uu noolaay ouba dadka ka nahyi jira uu dhihi jiray yaan loo ooyin meydka, lama ogolo ooyintan iyo qayladaane, hadhow haddii isaga loo ooyo markaas wax dembigii ka soo gaari maayaan, sidaasaan rajaynayaa buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak markuu nusuusta fiiriyey. Waayahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Maxamed bnu Camaar, xadathanii Asiid ibnu Abi Asiid ana Abaa Muusa ibna Abi Muusa, ana Muusa aan idhaahdo, ana Muusa ibna Abi Muusa, Muusihii ina Abu Muuse ahay, Abu Muuse Alashcariyi, qolada Ashcariyiinta oo reer Yaman loo nisbeeyey, yaa akhbara waramay buu yidhi, huwa Muusuhu wuxuu u waramay Asiid ibnu Abi Asiid can abiihi aabihi Abuu Muusa Alashcari xaggiisowna Muusuhu uga waramay, ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, maa min mayitin qof dhintaay ma jiro kaasoo yamuutu dhimanaya oo fa yaquumu uu istaagayo markaas baakiihi kii u ooyayey, fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay kan baakigaah u ooyayahay, waa jabalaah, waa sayidaah, aw amase naxwa daalika, ama kaas wixii lamida. Qof inta dhintay sidaas loogu ooyaahi, sayidkaygow iyo buurtaydow iyo wax lamidka, qofkii buurta lamidka ahay, saas wey macnuhu, ow naxwa daalika ama ereygaas wax lamid ah ou markaas baakigii yidhaahdo ma jiro ilaa haddii uu jiro, wakila waxaa loo wakiishaa lahu meydka malakaani laba malag, labadaas malagoo yalhazaanihi feeraya, isaga laftiisay feerayaan ahay qofka loo ooyayo ahay, waa garaacayaan weeye dheh. Yaquulaani waxayna leeyihiin labada ama qaa'ilayna xaalay yihiin labada malag kuwa leh, ahaakadaa sidaas lagugu tilmaamayo miyaad kunta aheed, sidaasay ku leeyihiin, waana dhibaataynayaan. Arrintaasna waxaa keenay dheh waxyaabaha qofka u ooyayaa meydka uu sheegayo. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi, hada xadiidun xasanun gariib. Xadiidtaas Abuu Muusa Alashcari xadiidkan laga wariyey iyo axaadiistii ka horeysay oo Cabdullaahi bnu Cumar iyo aabihii Sayid Cumar laga wariyey, dhammaantood waxay tilmaamayaan in meydka loo cadaabayo qofka u ooyayo adduunka uga dambeeya ooyintiisa. Laakiin waxaa noo imaan doona xadiidu Caaisha radia allaahu canha oo tarjamadan hadda soo socota aan ku arki doonno xaalku inuu sidaa ka bedelan yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabu maa jaaa fi ruksati fi lbukaa'i cala almeyt. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi ruksati ogolaanshihiina ku yimid filbukaa'i ooyinta laysu ogolaado calalmeytina loo ooyo, waa ooyinta aan dhawaqa iyo qaylada lahayn iyo sawaxan ka midna oo ilinta keliya ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi can Muxamed bni Camr can Yaxya bni Cabdiraxmaan can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, almayitu meydka yucadabu waa la cadaaba bibukaa'i ahlihi ehelkiisa ooyintooda caleyhi korkiisa ay u ooyayaan. Faqaalat Caaishatu, markaasay Caaisha waxay tidhi, yarxamuhu Ibnu Cumar ha u naxariisto Allaahu Ilaahay, lam yakdib been mausan sheegin oo u qasday Ibnu Cumar, walaakinahu Ibnu Cumar wahiima waa gefay bay tidhi Umuna Caaisha. Markuu sidaa yidhi waa gefay Ibnu Cumar.
Inamaa qaala, wuxuu yidhi oo keli ah, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lirajulin, nin buu ku yidhi, ninkaasoo maata dhintay, yahuudiyan xaaluu yahay yahuudi, ayuu wuxuu ku yidhi: ina almayita, meydka, la yucadabu, waa la cadaabayaa, walxaal ina ahlahu, ehelkiisuna, yabkuuna, ay ooyayaan, calayhi, meydkii korkiisa u ooyayaan. Xaalatulcadaab iyo xaalatulbukaa isku soo aaday maahane, ooyintii darteeda loo cadaabaa ma ahanay tiri Caaisha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaata axaadiisu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Ibni Cabaas wa Qaradata bni Kacab iyo wa Abi Hureyra iyo wabni Mascuud wa Usaamata bni Zayd. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidkaas hore oo kale axaadiis ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha, Caaisha xadiidkeedu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Waqad ruwiya, waana la wariyey xadiidka, min gayri wejhin, weji kayrkiyaa lagu wariyey, duruq badan, can Caaishataana looga wariyey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dahaba, waxaa tegay yuu yidhi, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, yaa ilaa haadaakan ku tegey meydka in maaragtay aan loo cadaabaynin dadkan ooyayo adduunka uga dambeeya hadduusan isagu ka dardaarmin markii hore. Waayahay, wata'awaluu, waxayna ku fasireen xukumkaas haadihi midan alaayata ee aayadda ah: walaa tasiru, ma xambaarayso, nafsun, naf naftaasoo, waasiratun, dembowdaahi, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Sidaas aayaddaas yay ku fasireen culimmada ahlucilmiga ee ku tegey inaan meydka loo cadaabaynin dadka ooyaya dadka u ooyaya ooyintooda sababkeeda hadduusan markii hore asagu ka dardaarmin. Wahwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi, waa Imaamu Shaafici qowlkiisii buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Caliy bnu Khashram akhbarana Ciise bnu Yunus can ibni Abi Leyla can Cadaa can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: akhada nabiyu, nabigaa qabtay, sala allahu calayhi wasalama, biyadi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu gacanta qabsaday. Fandalaqa, waa la tegay nabigu, bihi Cabdiraxmaankii, ilaa bnihi, nabiga wiilkiisii ayuu la aaday, Ibraahiima ah. Fawajadahu, markaasuu helay wiilkii, yajuudu, xaaluu deeqayo oo uu dhiibayo, binafsihi, nafsadiisa, yacnii naftii baa ka dhacayso, waa qararac leeyahay. Fa akhadahu nabiyu, nabigaa soo qaaday, sala allahu calayhi wasalam, wiilka Ibraahiima, fawadacahu, wuxuu ku dejiyey, fii xijri, dhabtiisa. Fabakaa, markaasuu nabigu ooyey. Waa ooyintii hadda ilinta keliya ahayd weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga Cabduraxmaan ibnu Cawf: atabkii, ma ooyeysaa? Awalam takun, miyaadan ahaanin, nahayta, inaad nahiyeysa, canilbukaa'i, ooyinta? Sawdiga hadda ka hor ooyinta nahiyey, ma adigii baa ooyaya? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa, midda la nahiye tan maahan, walaakin nahaytu, anugu waxaan nahiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, can sawtayni, laba cod, laba dhawaq, labadaas dhawaqoo axmaqayni, laba doqon ah, labadaasoo faajirayni, laba faajira, labadaasaa nahiyey buu yidhi. Sawtin, dhawaq xaggii ayaa nahiyey, can sawtaynidiyaa laga bedelaya, sawdkaasoo cinda musiibatin, musiibo agteeda ahaaday, kaasoo khamshi wujuuhin, wejiyaasha xagashadooda ah, oo wejigii la xaganayo. Waayahay, washaqi juyuubin, iyo jeebyaasha dilaacintooda, warannati shaydaanin, iyo shaydaanka turubadiisa ama heeskiisa. Waa maaragtay qayladii iyo heesaskii iyo waxyaabahaas kharibanoo maaragtay jaahiligii la isticmaali jiray. Awalu man naaxa Ibliis, xadiidkaasaa soo arooray dheh. Waxa nawxa iyo qaylada sameeyay Ibliisa ugu horeeyey dheh, Ibliis ayaa ugu horeeyey. Marka waxyaabahaasoo dhan uu raalli ka yahay dheh. Wafi lxadiidi, xadiidka dhexdiisana waxaa hadaa buu yiri kalaamun, Imaamu Tirmidi yaale, kalaamun, kalaam, kalaamkaasoo akharu ka badan min hada kan dheh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun dheh.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutaybatu can Maalikin qaala, wuxuu yidhi Maalik: waxadahanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari. Aan halkaas kuugu celiyo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi: xadahanaa Qutaybatu ibnu Saciid can Maalikin. Wuu xawilay marka sanadkii haddana. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waxadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadahanaa Macnun, xadahanaa Maalikun. Marka waa laba sanadoo midna gaaban yahay, midna dheer yahay, oo Imaamu Maalik iyo Tirmidi waxaa u dhexeeya Qutaybatu bnu Saciid keliya sanad, sanadna rag badanaa u dhexeeya. Can Cabdilaahi bni Abi Bakar, wahuwa Cabdulaahi bni Abi Bakarna ibni Muxamed ibni Camar ibni Xasmi wey. Can abiihi, abihi buu ka wariyey dheh Abubakr. Can Camrata dheh, Camra gabadha la yidhaahdo ayaa xaggeeda ka warinayaa. Annahaa Camratu akhbarathu, way u khabartay Abubakarka, Cabdullaahi ibnu Abibakar aabihi yay u khabartay. Waxay u sheegtay annahaa Camratu samicad, inay maqashay Caaishata. Wadukira walxaal dukira la xusay lahaa Caaisha la xusay ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, yaquulu uu leeyahay: ina almayita, meydka, la yucadabu, waxaa loo cadaabaa, bibukaa'i lxayi, qofka nool ooyintiisa, caleyhi, dushiisa uu ku ooyayo. Faqaalat Caaishatu, markaase Caaisha waxay tihi: gafara Allahu, Allah u dembi dhaafo, liabi Cabdiraxmaan. Amaa inahu Abu Cabdiraxmaan, waa kunyada Ibnu Cumar, lam yakdib, been ma sheegin oo uu qasday, walaakinahu Ibnu Cumarse nasiya, xadiidka waa iloobay bay tiri, oo akhdaa, ama soo aroorintii xadiidka ayuu ku gefay. Inamaa mara, wuxuu soo maray, waa kan xadiidku marka. Inamaa mara, wuxuu soo maray, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, calaa yahuudiyatin, haweeney yuhuud loo nisbeeyey, yahuudiyadaasoo yubkaa, lagu ooyayo, calayhaa, korkeeda yaa lagu ooyayaa oo yuhuudi kale u ooyeysa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahum yuhuuddu layabkuuna, waxay ku ooyayaan, calayhaa, korkeeda, walxaal innahaa, iyadiina haweenaydii, la tucadabu, lagu cadaabayo, fii qabriha, qabrigeeda dhexdeeda, gaalnimadeeda darteed. Marka xadiidka asalkiisu saasuu ahaayoo gaaladaas yaa sababu nusuulkiisa ahay bay leedaha Umuna Caaisha radia allaahu tacaala canha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmashyi amaama aljanaaza. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmashyi, socodka ayuu ku yimid, amaama aljanaasati, janaasada horteeda la socdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid waaxmed bnu Maniic waisxaaq bnu Mansuur wamuxamed bnu Khaylaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdu: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Saalimin can abiihi, abihi Cabdulaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, wa Abaa Bakrina waa arkay, wa Cumarana waa arkay, yamshuuna, xaalay yihiin kuwa soconaya, amaama aljanaasati, janaasada horteeda. Oo dadka janaasada raacaya ahi inay janaasada hor socdaan ayaa la rabaa. Tafaa'ulaa ku jira. Tafaa'ulkaasi wuxuu yahay qofka markii lasoo dhoweynayo waa la horkacaa, qofka martida ku yimaada waa la horkacaa, markaas si uusan maaragtay meeshii rabay inuu tago meelaan ahayn uusan aadin. Marka janaasada in Ilaahay naxariistiisa lagu soo dhoweynayo ayaa maaragtay la tafaa'ulayaa. Sidaa darteed dadku waa shaaficiin, qofka ergeeyo oo shaafic ahina waa ka horeeyaa qofka mushafac ah oo loo shafeecayo, mushfacu lahuga. Waana sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, Camru bnu Caasim can Hamaam can Mansuur wa Bakrin Alkuufi wa Ziyaad wa Sufyaan, kulluhum, shuyuukhdaas dhammaantood mid kastoo ka mid ihi, yadkuru, wuxuu xusayaa, annahu isagu samicahu, xadiidka soo socda inuu ka maqlay, min azuhriyi, Imaamu Zuhri, can Saalim uu Imaam Zuhrina ka maqlay, ibni Cabdillaah, can abiihi, aabihi Cabdullaahi ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, wa Abaa Bakrin wa Cumara yamshuuna, xaalay soconayaan, amaama aljanaasa, janaasada horteeda. Marka waa laba sanad, sanadkii hore iyo sanadkan labadooduba waa laba sanad oo isku xugum ka hadlaya. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadahanaa Cabdu bnu Xumayd, xadahanaa Cabdurazaaq, akhbaranaa Macmarun can Zuhri. Waa riwaayo kale.
Imaamu Zuhri yaa ruwaadda hore ka soo warisay, raawi aan ahayno Macmar binu Raashid la yidhaahdahay ka warinayaa dheh. Can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri dheh. Marka xadiidkani markaan waa mursal, waa irsaaliye, soo arki maysid, Imaamu Zuhrigu waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, wa Abubakrin wa Cumaru yamshuuna, kuwa socda, amaama aljanaaza, janaasada horteeda. Qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii waramay, Saalimun ana abaahu, aabihi yaa kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda amaama aljanaasati, janaasada horteeda. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waa ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga warinayo, can Anasin, Anas binu Maalik, oo Cabdullaahi bin Cumar xadiidkiisii oo kaloo warinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkiisa, haakadaa sidaas uu rawaahu u wariyey Ibnu Jurayj wa Ziyaad ibnu Sacad wakayru waaxidin, iyo mid kayrkii, can Zuhriyeyna ka wariyeen, can Saalimin can abiihi naxwa xadiidi Ibni Cuyayna, Ibnu Cuyayna xadiidkiisii oo kale yay ka warinayaan oo Zuhri ka wariyey, yo ayamadaanuna ka warinayaan. Wa rawaa Macmarun iyo wa Yuunus ibnu Yaziid iyo wamaalikuna waxay wariyeen, iyo wakayru waaxidin, mid kayrka oo min alxufaadi, xufaadda xadiidta ka mid ah, can Zuhriya iyaguna ka wariyeen, isagoo sidaan mursal u ah, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda amaama aljanaasati. Qaala Zuhriy, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaah wuxuu ii sheegay, ana abaahu, aabihi Cabdullaahi bin Cumar, kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda amaama aljanaaza. Wa ahlulxadiidi, xadiidka ahalkiisuna, kulluhum dhammaantood, yarawna waxay ra'yiyeynayaan ana alxadiida, xadiidka almursala ee la irsaaliyey, xadiidkii alwaarida ku soo arooray, fii daalika kaas la soo xusay dhexdiisa, asaxu, mursalku inuu saxiixnimo badan yahay, oo midka marfuuca mursalkaaba ka saxiixnimo badan ay leeyihiin. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Yaxya bna Muusa yaquulu, xaaluu leeyahay Yaxya: qaala Cabdurasaaq, Cabdirasaaq wuxuu yidhi: qaala bnu Lmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: wa araa, waxaan u arkaa buu yidhi, Ibna Jurayj akhadahu inuu ka qaaday xadiidka can Ibni Cuyaynata, Sufyaan ibni Cuyayna, oo sheekhiisu Sufyaan ibnu Cuyayna yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa rawaa Hamaam ibnu Yaxya, wuxuu wariyey haadaa midkan alxadiid, xadiidka, can Ziyaad uu ka wariyey, wahuwa ibnu Sacad Ziyaadku, wa Mansuurna waa ka wariyey, wa Bakrna waa ka wariyey, wa Sufyaanna waa ka wariyey. Dhammaantood waxay ka warinayaan can Zuhri can Saalimin can abiihi. Wa inamaa huwa raawigu Sufyaan ibnu Cuyayna weeye, rawaa canhu, xaggiisa waxaa kasii warinaya Sufyaanka Hamaamun. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa, waxaa iskhilaafay, ahlulcilmi fi lmashyi, socodka ayay isku khilaafeen, amaama aljanaasati, janaasada horteeda la socdo. Fara'aa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay ra'yiyeeyeen, wa min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam, iyo wakayrihim, saxaabadii kayrkood, ana almashya, socodka, amaamahaa, janaasada horteeda la socdaay, afdalu, inuu fadli badan yahay. Wahuwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi wa Axmed weyn. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisa, xadiidka alwaaridi ku soo arooray, fii hada midkan albaab ee baabka, hayru maxfuudin, mid la xifdisan yahay kayrki weyn, mid la xifdiya kayrki, yacni xadiidkan xadiis saxiixa maahan uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Abu Muusa Maxamed bn Lmuthana, xadathana Maxamed bnu Bakr, xadathana Yunus bnu Yaziid can Ibni Shihaab can Anasin ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abaa Bakar iyo wa Cumara wa Cuhmaana, riwaayadan sida Cuthmaan ay kusoo daraysaa, kaanuu waxay ahaayeen yamshuuna kuwa socda amaama aljanaaza, janaasada horteeda, oo saxaabadanina nabiga ay uga dayanayaan sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Muxamedan, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, can hada midkan xaggiisaan weydiiyey alxadiidi, xadiidka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Muxamed ibnu Ismaaciil: haadaa xadiidkani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo khada'un gefa oo lagu gefay. Akhda'a fiihi, waxaa xadiidka ku gefay Maxamed ibnu Bakar. Wainamaa yurwaa, waa la wariyaa, hada alxadiidu, xadiidkan, can Yuunus can Zuhri ana nabiya sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara kaanuu waxay ahaayeen yamshuna kuwa socda amaama aljanaaza.
Saasaa lagu wariyey buu yidhi. Qaala Zuhriy, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: wa akhbaranii, waxaa ii warramay Saalimun an abaahu, abihi Ibnu Cumar, kaana wuxuu ahaa yamshi mid socdaa amaama aljanaasati. Qaala Muxamedun, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: haadaa sanadkan mursalka ah yaa asaxu fayoobi badan dheh, oo labada sanad midka mursalka ah xoog badan, sidaasuu leeyahay Imaamu Albukhaari raximahullah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.